Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa saake inaad caafimaad iyo nabad iyo farxad iyo intaba aad kusoo maaragtay wixii khayr oo dhan oo Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadanka maaragtay ugu deeqay inaad maaragtay alxamdulilah haystaan. Inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo. Walaalahayga aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan iyo maaragtay cilaanka uga barateen. Hadda cilaankeena waa cilaan joogteyn, maaragtay joogteyn ah oo ah inaad joogtayso ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Walaalahayga mar walba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada cilaan aad iyo aad u fudud, waqti badanna aan kaa qaadanaynin, adoo meelna aadin, safar u bixin, gurigaaga maaragtay ka tegin, tagsi qaadanin, maaragtay kulayl iyo intabana maaragtay aadan maaragtay isku dilin ayaad gurigaaga ku baran kartaa. Gabdhaha waxaan idinku dhiirigelinaa dhammaantiin in aad maaragtay samayn kartid wax kasto adoo gurigaaga joogtid oo aad ku baran kartid. So waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay dadaalkaas aad sii laba jibaari doontaan oo aad ka faa'iideysan doontaan walaalahayga. Maasha Allah, saake waxaan leeyahay gabdhaha bilowga ah, gabdhaha jecelna cilaanka bartaan iyo sida maaragtay cilaanka lagu barto iyo meelaha laga bilaabo. Cilaanka markaa baranaysa meelahana wanaagsan in laga bilaabo. Maaragtay caleemaha yararka ayaa la mariyaa si maaragtay maasha Allah ee gacanta ay u fariisato, ee gacantana ula qabsato. Muhiimadda waxay tahay gacanta marka ay fariisato oo maaragtay ama haddii ay ku jaraynayso markii hore ama haddii aad maaragtay ku daalayso kale, daalkuu ka baaba'aya maalmaha maaragtay dambo. Markaasoo kale waxaa la rabaa inaad maaragtay dadaal fara badan aad sameysido, aadan isdhiibino, aad sii wado dadaalka si maaragtay maskaxdana markay gacanta maaragtay daalka uu ka bao ayay la qabsataa. So walaalahayga waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, waqtigaagana geli waxaa maaragtay wax ka faa'iidayso mar walbeeto. Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay inaad maaragtay mar walba aad naftaada xasuusisid maxaa ii wanaagsan, maxaa ii maaragtay ii xun. Social mediahan wuxuu leeyahay wax wanaagsan oo fara badan oo aad ka faa'iidaysan karto. Wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan oo aan wanaagsanayn oo maaragtay nafsadaada halis fara badan ku keeni kara. Marka waa inaad maaragtay noqotaa qof maskaxdeedu ay joogto, waxa socdo maaragtay fahmaysa. Bini aadanaan nahay oo maaragtay maalin walba maaragtay ma dhihi karno waa saxnaanaynaa ama waa maaragtay perfect aan nahay, laakiinse waa inaad mararka qaar marka aad maaragtay xoogaa yar ay kula siibato maaragtay dhiiqada inaad xoogaa is soo qabatid oo dhahdid may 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 kan maaragtay waxaan ima anfacayaan. So marka wadada saxda ahna taas ayaa lagu maaragtay gaaraa. So walaalahayga waxaan idin leeyahay cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta si aad maaragtay ciidda insha Allah soo socoto aad u noqotid gabar isku filan ah, yaa ayadoo reerkeeda joogta, ayadoo gurigeeda joogta cilaanka saa u marsata. Maasha Allah, inaba caadi ma aha walaalahayga. Waxaa idin leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara, ka faa'iidaysta wax kasta oo maaragtay faa'iido kuu leh. Gabdhaha maaragtay jecelna cilaanka bartaan waxaa idin leeyahay niyad jabinaha. Asxaabta hadda igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonto, asxaabtaydii hore intaba walaalahayga aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Aad iyo aadna u mahadsantihiin walaalahayga. Ka faa'iidaysi wanaagsan, waqtigaaga waa muhiim, geli maaragta waxa aad mar walbeeto oo aad wax ka faa'iidayso. So walaalahayga waxaan idin leeyahay maasha Allah dadaalka sii laba jibaara oo maaragtay ha noqonin qof caajisley ahoo iska soo jiifo oo iska fadhiyo oo maaragtay wax hami ah iyo wax qorshaa maaragtay aan lahayn. Ha noqonina qof maaragtay fadhiga ka kaco, isbeddel sameeyo, maaragtay wax kastoo faa'iido u lehna ka faa'iidaysto noqo insha Allah. Walaalahayga waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay aad taladaas qaadan doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Cilaanka aad iyo aad ayuu u fudud yahay, ma ku dhibaayo, waqti fara badanna maaragtay ma kaa qaadanayo. So waxaan ku leeyahay dadaalkaaga sii ballaari oo sii laba jibaar. Walaalahayga haddii uu janalkan kusoo gaaranay waxaan ku leeyahay like-ta noo saar adoo mahadsan, ama suulka, subscribe-kana dhac noogu sii, gambaleelka taabso si mar walba oo cilaanka soo geliyo uu kuu soo gaaro. Walaalahayga aad iyo aadna waa idinkaga mahad celina, aad iyo aadna waa idin soo dhaweynayaa. Janalkan waa janalkiina, waa janalka kala faa'iidaysiga insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay Dadka maaragtay ama gabdhaha dhammaantiina maaragtay meeshaan ku jiraan oo jecel inay cilaanka bartaan, in aad maaragtay adoo gurigaaga joogto dadaal fara badan aad sameyn kartid. So walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan insha Allah. U duceeya reer Falastiin iyo reer Lubnaan iyo Syria iyo meel walba maaragtay muslimiinta, Suudaan, wadamada muslimiinta meel walba ay ku yaalaan. Ilaahay subxaana watacaala oo anaga aan ka mid nahay inuu Ilaahay subxaana watacaala na siiyo dowlad fiican, maaragtay madaxweyneyaal fiican, inuu Ilaahay na siiyo madaxweyne fiican oo maaragtay ummadan wax fiican u qabta, kuna mashquula maaragtay waxa ummadan faa'iido u ah. Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo. Waxaan idin leeyahay walaalahayga, cilaankaas ka faa'iidaysta insha Allah, isku daygiinana sii ballaariya. Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta dhammaantood qaluubtooda Ilaahay isku soo jeediyo. Ilaah hanaga dhigo kuwo maaragtay mar walbeeto wanaagga iyo naxariista iyo barwaaqada isla jecel oo maaragtay aan isxasdin. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Ilaah hanaga dhigo kuwa qalbiyadooda nadiifiya. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.